Waxaan ku xejin doonaa meerka caasimadda gobolka Awdal, magaalada Boorame, Mudane Maxamed Axmed Warsame, oo runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayna sidii qiimaha iyo milgaha lahayd ee uu noo garab istaagay xilligii aanu fulinaynay master plan-ka magaalada Boorame.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar koowaad waxaa mahad iska leh Ilaahay. Mar labaadna waxaan halkan uga mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee ugu horreeya madaxweynaha qaranku, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha jaamacadaha, guddoomiyaasha gobollada, meeyarada iyo marti sharafta qiimaha leh ee iskugu timiday xafladdan lagu daahfurayo ama lagu wareejinayo magaalooyinkii laga fuliyey nashqadaynta. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaan goobjoog u noqonno maanta magaalooyinkii ugu waaweynaa dalka iyo caasimadihii oo loo sameeyey qorshe magaalo. Magaalana kama maaranto in qorshe ay yeelato inta aanay noqon magaalo fidaysa. Run ahaantii, dhibaatooyinka haysta magaalooyinkeennu haddii wakhti hore lagu dhiiran lahaa, waxaa suuragal ahaan lahayd inaanay maanta ahaateen dhibaatooyinka laga cabanaya ee ah inaan la helin dhul danguuda, inaan la helin dhulkii warshadaha, dhulkii beeraha noqon lahaa. Taasina waxaan uga mahadnaqayaa hoggaaminta, mudane madaxweyne, aad ku hoggaaminayso adiga iyo wasaaradda howlaha guud, wasiirkii hore oo aan markii aan xafiiska la ii doortay aniga oo maalintii xilka laigu wareejiyey ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan lena loogu sameeyo qorshaha magaalada, iyo wasiirka hadda jooga oo ah cidda ay isaga oo jooga fushay hawshaasi. Labadaba si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Mudane madaxweyne, waxaan bogaadinayaa howlwadeennada wasaaradda oo si aan hagar la'aan hawshaa u fuliyey. Nidaamka iyo horumarinta magaalooyinku wuxuu aasaas u yahay hiigsiga qarankan iyo horumarkaan hiigsanayno. Magaaladu waxay u baahan yihiin qorshayaal mustaqbalka jiilka soo socdaa ay ku noolaadaan. Haddii aynaan u dulqaadan culaysyada maanta jirana, berri toole noqon mayso magaalooyin u diyaarsan magaalooyinkaan doonayno inay noqdaan. Bixinta adeegyada lafdhabarta u ah inay fuliyaan magaalooyinku ayay aasaas u tahay in la helo magaalooyin qorshaysan oo nidaamsan oo leh waddooyinkii ay mari lahaayeen baabuurta iyo dadkuba. Haddii aynaan qaban oo aan qaranku ku dhiiran maanta, waxay saamayn aan la qiyaasi karin ku yeelan lahayd nolosha magaalooyinka. Sida aynu ognahay, dunidu waxay u socotaa in laga soo guuro dhulka ruralka ama baadiyaha oo loo soo guurayo urbanka, magaalooyinka. Sidaa darteed waxaa farxad noo ah in maanta lagu soo bandhigay saddexda magaalo ee Gebile iyo Laascaanood iyo Boorama qorshayaashoodii, taasi oo soo jiidatay in dhammaan meeyarada kalena ay danaynayaan oo sida ugu dhaqsaha badan leh loo kala badinayo sidii magaalo waliba ay u heli lahayd qorshe magaalo. Waxaan bogaadinayaa in isbeddelku uu adag yahay, ummaddeennuna ay arki doonto mustaqbalka aynu la doonayno, walow ay maanta ka cabanayaan jagaa la iga jiidhay ama dayr baa la iga jiidhay, laakiinse waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka ay noqon doonto wax lagu farxo oo lagu naaloodo. Waanad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.